Soo seexatay ah. Ha, Ilaahay baa ogtay.
Maya, horta waxaan gabar waaye maama. Gabarna waanee wax ku
Dee u sheegay hooyo oo ku yidhi wax walba u sheeg.
Maya, adiga
Waaba jiraba.
Hooyo, ii waran, sida tahay?
Waan Fiicanahay.
Xaaladda?
Ay, xagee kaa keentay?
Hooyo, guriga inta ka imaaday.
Maxaad ku darsatay qayladii iyo waalid casnimadii? Maxaad ku darsatay inaad dhexdidoo dibadada saas u wareegtid?
Hooyo, suma og wiilkaa inuu jira, adigana hooyada kuu sheego ma iga celinaysid inaad dhinta ma harta hooyo.
Sababta laguu dilay maa iska daysid?
Caafimaadkiiba ku dhimay.
Sababta laguu dilay maa iska daysid?
Maxaa sameeyey? Ii sheeg waxaa sameeyey, ii sheeg hooyo. Wax ma xadin, wax ma dhicin, qof ma dilin, ma fahanti? Waa baxaa banaanka kasoo jimicsadaa, intaas lii diidayahay.
Banaanka maxaa ka doontaa?
Yah.
Banaanka ma ka soo shaqeysaa? Maxaa ka doontaa?
Bay banaanka xaa doona inaan hooyo.
Haya, wax makuu sheega Hooyo, wax makuu sheega? Wareegan iyo balaayadan iyo waxaan aad la wareegaysid iyo wiil baa idilay iyo wiil baa ila hadlay aad leedahay, ma joojini Raxmay mise edab darradaadaad kusii soconi?
Hooyo, ma iga celi, iga celis, anaa joojina hooyo. Mise iska baxaa, iska tahriiba hooyo. Ani nolosha kuma jiri karin, nolosha xeeg.
Haddii taariibta adaa dhimanaya, ma anagaa dhimanayno? Qofka dhimanaya qofka dhimanaya ama magefa qabsanayso adiga ma anagaa dadka dhimanaya ya naya.
Laga qaatay Hooyo, ani wiilka hadda iga celinaysa guriga ku noolaanaa, waa ogay guriga hooyaday waaye, ma fahanti? Inaan kaa dhirda ma rabo, ma rabo.
Wareegan ma joojin, ha lagaa celiyo wareegan iyo banaankan iyo lacag raadiskan ma joojini. Hadda maxaad ku dirsatay banaanka inaad, maxaan kuu sheegay, kurayo xunxunoo waalidkood xataa soo deeriye la soo istaagtid?
Hooyo, wiilka wuxuu yahay ma moodis, wiilka asxaab baa ahayn, isku iskuul soo dhigana, ma fahanti? Meeshaan isku kulanay, wuu isalaamay, saata ma diida hooyo, saata raxma fiican tahay, saata u istaagay.
Sababtaad wiil ula istaagaysid, gabadh baaba maxaan kuu sheegay, marka la dhaho way la taaganta, maskaxdii xanuuntay, sababta wiil ula istaagaysid maxaa?
Hooyo, tartiib dada ila hadla, waa faasiila, ma ogtahay? Laakiin dagaal iyo qaylo iyo laad buu ila hooyo ila imaaday. Anigana maxaa sameynaa?
Ninka aad lacagta iiga gurtid waaba isaga. Ninka aad lacagta maalin walba lacag keen, lacag keen aad ii leedahay, so waxaan leeyahay gabadh maalin walba lacagta ma fashahay, kuriga xun baad iiga gurtaa.
Oo lacagta anaa isticmaalo, anaa ku isticmaalo waxa u baahanahay.
Waxaad ku isticmaashid ma lehe, kurigaas xun baad u ururisaa. Wax ma kuu sheega? Fadhiiso, fadhiisanaya, waan yaabanahay.
Hooyo, ani wiilkaa ii celi hooyo. Ani gurigan hooyo waa ku dulmanahay, waa ku rafaadsanaa, waa ku dhibanahay. Mid kasta mid haddana wuxuu igu daray qaylada, wuxuu ku daray hooyo dagaal igu daray, madaxa hadda way xanuuna, in cusbitaal igeeya u baahanahay oo laysoo sawiro.
Adiga Haddaad adigu qof quman oo edeb leh oo degan noqotid, yaa ku dilaya?
Hooyo, hadda maxaa sameey waaye?
Maxaa samey?
Qof hadduu wax soo xado oo qof soo dilo, qasab waayo la qofkaas waalay, laakiin waa seexdaa, waa soo kaca.
Dadka shan iyo lixda haystaa talo say u dhaqaan labadiina maskaxda siiba adigaa maskaxda iga galay. Waxaan kuu sheegaa.
Baryaha naagtiisa xataa way igu qaylisaa. Ana hooyo 90 qaylo
Naa gabadhaasi gabar miskiin ah oo baariyada way, xataa ma gaari kartide, farteeda xataa ma gaari kartid. Gabadhaas amaan siin, gabadhaas afka ha ku taagi.
Hooyo, adaa iska kaa dhadhinaysa qoftaas, anigu ogahay waxay tahay.
Maxaa kaa quseeya? Waxay tahay maxaa kaa quseeya?
Waa aqaanaa.
Raxmay, waad ka badbadinaysaa imaad joogtid. Dhaqamadaadan aad ku dhaqmisid ma u bogin.
Hayo hooyo, diyaar waa. Ani waxay dhaqankayga waa bedela, alka aboo dhaqankiisa ha bedelo.
Dhaqankaaga haddaad bedeshid, derbigaas oo kureyga xunka aadna istaajisid, joojisid, dhowcilahan aad mar walba leedahay awtin baan la aadaya joojisid, gabadh quman oo gurigooda ku eg oo edeb leh haddaad noqotid, waa lagaa celinaya. Maami korkaaga dambe ma taabanayo, kugumana qaylinayo.
Bas haddaan korkayda bataabanaynin, ani ereyga doono maahan, meel kale ma u baxaay, gurigaas waa jiifaa.
Gabadh quman oo reerkooda iyo amarkooda iyo maxaan kuu sheegayay, haddaad rabtid waxbarashadaadiiba ku laabo oo quman aad noqonaysid oo toosan, waa lagaa celinaya.
Diyaar waaye.
Maami kuma taarayo, kulama hadlayo, kuguma qaylinayo, kumana dilayo.
Hayo, waa diyaar waa hooyo.
Asaga wanaagaaga wanaagu ah, soo ma ogid? Adiga keliya kula dhashay.
Hooyo, wanaagga ninkaas wanaag dhan uma lama samayn bo, 90 qaylo iyo buuq iyo
Fadhiiso, fadhiiso. Wiilka marka laga hadlo un gigiga halkaasaa kula dhashay, ixtiraam oo maxaan ku amarkiisa qaado.
Hooyo, qofku ixtiraam buu leeyahay, kii ixtiraam leeyahay.
Haddana orod, maryahan iska bixi. Shan beri baad xijaabkan xunkaa kugu caddaadee, ordoo iska bixi maryahan oo idhaaf waa i wareerisee, soco qolkaagana galow, naso, adoo baxayana mar dambe yaan arag.
Hooy. Fiican, maxaa waay buuqa yeeray?
Gabadhii soo ma ogin inay maqnayd oo ay dhaxday oo xalayto xataa aysan xaafad soo hoyin?
Xalay waa ogaa inay maqneed. Maxay ku maqneed? May ku sheegtay marka?
Xaafad eedadeeday ku maqnayd.
Hooy, xaafad eedadeed oo walaalkeedna ogeen, adigana ogeen, oo gabar waa waxan.
Waxaan rabaa Haye.
Waa jiir bisil.
Sax.
Ma fahante? Ma marka bisad walba haddii loo tuurana jiirka way cunaysaa. Nimanka raggana saasay noqdeen hadda.
Dhibkaas oo dhan waxaa waaye horta wiilkana gabadha cagta cagta u saara, habeen iyo maalin dagaal iyo qaylo. Waxaan rabaa inaad kala hadashid oo dhahda bal wiil gabadhaan si deganna ula hadal, aniguna waa la hadlay, bal si degan ula hadal oo qayladan iyo dagaalkan iyo dilmada ka jooji bal dheh hooyo. Adigana bal waa ninkaagiyo, bal inuu wax kaa qaato.
Hooyo.
Waan yaabana ani maskaxdaa way xanuunsa cunugta hadee saas haday kusii socoto oo ay sii dhexdhexdo, ay duurkay sii gelaysa, way sii fogaanaysaa.
Horta hooyo, cunugta ayadaa idab daran. Gabar sanadkan jirtana ma la dhaho waxay usoo dhaceysaa saas. Gabdhaha sanadkan jiro gabdha la qaban kara ma ahan.
Hal iyo labo Ilaahay ka leexiyo ma sheegin adduunkan waxa hadda ka jiro. Laakiin gabadhaada hooyoy meel baa u cad, meel bay u socotaa. Haddaa adiga ceshan karin, walaalkeeda ha ku celiyo, lugaha ka jajabiye, u daay, ayagaa walaalo eh oo ka dhex baxa.
Maya, waxaan ka cabsanaya hadalladaasaan ka arkay inay duurkaa sii gasho, sii fogaato oo
Hooyo, duurka haddee gasho horta.
Marka hooy, waxaad tiraahdaa, u sheeg hooy.
Hooy, gabdhaha manyaca iyo koolkooliska waay waxa uga daro.
Halaas ka badan, halaas ka badan laguma qaylin karo. Mar walbana dilmo, qaylo, qoftan hadda
Hooy, ayadaba mar walba way kugu qaylisaa. Maxaa saas u dhahaysaa adoo waalid u ah?
Hadda way weynaatay hooy, hadda way weynaatay. Qayla waxba lagama tarayo, sababta cunug markuu yar yahay cabsi uu wax ku leeyahay. Hadda way ka weynaatay qayla.
Hooyo. Hooy, mahmaha Soomaaliya waxay ahaan jirta waana abuurisaa ka horeyso, ma fahantay? Gabadhaadana saan ayaa loo abuuray, waana waxba kama tareyso. Maamina nin rag waaye, nin ragna walaashiis asagaba gabadh il baqda ma lahan gabadhaada, il xishootana ma lahan. Marka il baqda in la tuso unbaa ani ii fiican, aan u jeedaa inay fiican tahay hooy.
Hooy, waa la tusayaa iyadii oo la tusayo, haddana waanad in loogu daro, in lala hadlo. Bal adigu waxaad tirahdaa, u sheeg si fiican uga dhaadhic, bal gabadha dilmada ka daayo iyo qayladanoo, bal walaalo, bal inaad waanisid.
Hooy, maskiinaatee adiga. Raxmo sidee rabtee kaa yeelanaysaa, waa ku fahmi karaa, waalid ayaa tahay.
Maya, Saas hooyo, bal in saas aynu ku dayanaa hadda, sababta aad dilmo lagala quusay Raxmo intaasoo jeer hadda dilay.
Haye.
Aniga waa ku qayliyey.
Sax.
Waa wax kasta lagala quusay. Hadda bal waanada ku dayanaa. Bal markay waano isku bedeli weydo oo isaguna uu waaniyo, aad hadda la hadli kartid, dhinac kala hadashid, markaas kadib haddii la kala waayo dilmadii lagu soo celinaya, maxaa la samaynaya?
Hooyo.
Laakiin hadda dilmo way kusii fogaan hooyo, kusii fogaani.
Saas ma isleedahay inay dilmada kusii fogaanayso?
Ha. Waayo gurigii hadda waxay bilowday inay ka dhaxdo habeen laba habeen
Dee hooy, adoo waalid ah haddaaba arkaysid inay Raxmo dilka haddii laga daayo ee saan isku bedeleyso, ani walaalkeed waa la hadlaa kuley, ayagaa walaale ahe, aniga ma celin kara maamiye, laakiin waa la hadlayaa bal hadduu
Hooyo, tamartaada la hadal, u sheeg oo weliba si adag ugala hadal, xataa gabadha intay sii fogaan lahayd bal dilmada ka daa iyo qaylada iyo dagaalka, sababta si kale oo ay xal ku noqonayso Raxmo way kasii dari uun.
Haye hooyo. Haye.
Habeen iyo maalin waa sii taaganta, waa sii ordi. Xalay xaafadii iyo dadeeda joogta alla.
Sax.
Berrina xaggay joogi?
Haye bal hooyo.
Haye hooyo, haye.
Sacdiyo, maanta maxaa kugu dhacay?
Walla yaab.
Meeshaan farta waxaa kaaga dhacay?
Waan ka yara gubtee, yaab aan gurigan ku arkay ilaa hadda waa yaabane. Maami, horta gurigiina walaalo macaanow, gurigan adaas kale.
Sax.
Hooyadaana qof weynay ka tahay. Laakiin gurigan waxaa kasoo socdaa ujeedaaye, ceeb weynaa kasoo socto.
Maxaa ceebta? Ilaahay naga asturo.
Ceeb weyn, weyn, weyn.
Ceebta.
Ilaahay horta ceebteena ha asturo.
Aamiin, Ilaahay ceebta naga asturo. Maxaa laakiin ceebta?
Laakiin gabar oo la ceshan karin, marna waalidkeeda ku afcelinaysa, marna iska maqnaanayso, haddana dhaxdiin dhaxniin ku dartay. Walaalo macaan, horta idinkaas la dhalateen. Maamadana waxay aaminsan tahay gabadhaas inay darta usoo dhexeyso oo darta ee badda usii galayso.
Oo may soo dhaxday ayada?
Haa, way soo Raxmo xalay.
Goormay soo dhaxday? Xal xaggee kusoo dhaxday?
Guriga eedadeeda la sheegayo, laakiin gabarba dhaxmaha hadee barato.
Wagarey, wagarey, wagarey ka waaweyn.
Marka maami, ani waxaa ku leeyahay, abuwa macaanow, hooyadaa qof naga weyn waayo, kor waayeel waa wada indhaal lehe, ma fahanta? Anaga waxaa arkaynay arkaysaa. Marka waxaa jeclaan lahaa gabadhaas Raxmo ah inaa faraha ka qaado.
Sheekadan oo kale markay noqoto, waxay noqonaysaa kor waayeel waa wada indha la'aan, waa wada indha maheno, waa wada indha la'aan. Hooyadii saas noqotay.
Dee hooyo waayo.
Hadda hooyo waay.
Mar walba adduunka waxay u joogto hooyo mar walba labadiina le.
Inuu hooyo waay, waa sax. Hadda maya, mahmaadaasi dee yaa la iisoo qaadan marka, because of hooyo darad maalmahaasi waan u sheegay, ayadoo nin la taagan qoraaya oo isku tuntay, isbaabi'iyey, oo waxaan kuri wejigiisa anigoo nin raga aanan la saaxiibi karin, oo waxaan kuri sidaasi u yaallo arkaysid, maxaa leedahay la taagneed. Waxaanan ogaadoo kale lacagta hooyo laga qaado dhan oo laleeyahay sidan hooyo kan hooyo aada laga qaado dhan in isaga la siiyo.
Oo ninka way jecesha miya?
War jacayl haddaama waaba indha la'aan waayo gabadha.
Jaceylka indhama la horaaba loo.
Anigu xataa hadda soolima lahan guriga eediisa u sheegay.
Adiga gabadhaa mar walba aragti waa dishaa, waa ku qeelisaa.
Walaal Sacdi, maxaan sameeyaa?
Tookadan bal waani abo.
Maxaan sameeyaa walaal?
Waani. Waani.
Maxaan sameeyaa, Sacdi?
Maya, waani bal haddee waanada
Hore uga daalay, waa ku daalay. Waxaani dilkani mahmaada waxaa sax ahaydba waano awris baa ka horreysay.
Waa taas.
Waa ku daalay oo kor waa uu sheegay, hoosaan uu sheegay, waa la taliyo, walaalay, abbaayo, quraxay, walaashay, waa u sarbeey wax aanan u sheegin ma lahan.
Marka maama, maxaa lagu sameynaa
Laakiin hadda baryo dhexdaasi mar ee hooyo maqnayd, safar inooga maqnayd, Raxmo tallaabo gurigaas kamaysan dejin jirin.
Sax.
Iridaasi xitaa haddaan maqanayo, xitaa iridaasi tallaabo saas umaysan dhigi jirin. Okay, way iga cabsan jirtay, laakiin hadda waxay og tahay markaan ku yara qayliyaba hooyo inay u ordayso, war ii daaye gabadha, ii daala, inay ka dambaysay og tahay. Ma maqli jirtay looma talyaankiiyaa caanaha daajiyey, lama canaantihii baa caanaha daajiyey? Ma maqli jirtay? Sidaasay maqashay, lama canaantihii baa caanaha daajiyey noqotay.
Okay, hadda hal codsiya ka wataa. Gabadhaas maami waxaan rabaa bal inaad la fadhiisato, la hadasho, waaniso, bal haddee tookadan wax ku maqlayso.
10 jeer xataa hal mar maa 10 jeer.
Ma joogi waa arkeenaa.
No, 10 jeer aa la fadhiisanaa.
Waani.
Hadda soo maha?
Ha.
Hal mar xataa maaha, 10 jeer ama bil isku xigtaa la fadhiisanaa.
Haye.
Bal waa kaas isbedesho.
Hayeba.
Ha, waxaa loo sheekeynaa.